Qawaaniinta nolosha oo la yaab leh. Lama filaanka. Marka aad alaab rabto in aad qariso si aan qof ku yaqaano kuu arkin, si lama filaan ah ayay dad badan oo ku yaqaanay kaaga soo horbaxayaan meel walba. Furayaasha. Marka aad furayaal isku eg wadatid ee aad damacdo in aad albaab ama quful ku furto, furaha rasmiga ah ee aad u baahan tahay wuxuu noqon doonaa kan ugu dambeeya ee aad tijaabiso. Baadigoobka. Marka aad u baahato shay aad guriga ku ogeyd, sida qalin, saacad iyo wixii la mid ah, ma heli doontid oo waqti badan ayuu raadiskiisu kaa qaadan doonaa, isagoo marar badan aad guriga ku dhex arki jirtay adigoo u baahnayn. Markaa u baahato ayuu isna kaa dhuuman doonaa. Safka. Marka saf aad ku jirta aad ka baxdo oo aad saf kale ku biirto adigoo is leh safkan ayaa ka degdeg iyo dhaqso badan, ogow in safkii aad ka soo baxday uu ka hor degdegi doono safkii aad ku biirtay. Cuntada. Haddii aad maqaayad ka soo iibsato xabad shuwaarma ah, marka aad guriga timaado ee aad xabaddii shuwaarmada ahayd cunto, kuguma filnaa doonto oo weli gaajadii ayaa sii dareemaysaa. Balse markii aad laba xabo oo shuwaarma ah soo iibsato, midda koowaad marka aad cunto ayaad dhergi doontaa. Ma isku aragtay arrimahan layaabka leh? Haddii aad isku aragtay, nala wadaag.